Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Shirweynihii afraad xisbil xaakimka Kulmiye oo si habsiimaha uga socda Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa maalintii shalay lagu doortay hogaanka xisbigaasi, iyadoo guddoomiyaha xisbigaasi 5ta sanne ee soo socda loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Dhibel.
Shirguddoonka shirweynaha hagaya oo si habsami leh u wada hawsha shirweynaha ayaa ergooyinka xisbiga ee ka kala yimi gobollada dalka iyo caasimadda u oggolaaday in ay fikirkooda ka dhiibtaan qodobada xeerka xisbiga. Waxaana la gudagalay doodda wax kabeddelka xeerka xisbiga Kulmiye, iyada oo wax kabeddelka xeerka hab gacantaag ah loogu codeeyey qodob qodob. Guddoomiyaha guddida shirweynaha xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa ku wargeliyey taageerayaasha xisbi weynaha Kulmiye in aanay jirin cid u soo gudbisay faylasha u tartamidda xubnaha hoggaanka xisbiga oo buuxisay shuruudihii loogu talagalay, marka laga reebo afarta xubnood ee hoggaanka sare ee xisbiga ee hadda ku tartamaya.
Waxay ku soo urureen 7 xubnood ayaa u tartamay, ayaa annaga noo keenay waxaanu uga baahanay ee ahaa shuruudihii. Guddoomiyaha xisbiga hal shaksi ayaa noo keenay, cid kulama tartamay, cid kale oo keentay ma jirto, xataa cidaanu ka diiday ma jirin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa waxaa soo doontay 3 qof. Waxaa wareeggii labaad u soo gudbay oo shuruudihii soo buuxiyeen 2. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna u baryanaa inuu barakeeyo, Ilaahayna uga baryanaa inuu if iyo aakhiraba wanaagga xisbigiisa u galay mid ka badan siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo tanaas sharaf bay u tahay.
Intaas kadib waxaa la gudagalay doorashada hoggaanka sare ee xisbiga.
Cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi gacantaa taagto, dhiga gacanta. 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxaa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciddii day cid ka aamustay midna ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad, Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Ciddii day cid ka aamustay midna ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, isaguna ciddii day cid ka aamustay midna ma jirto. Guddoomiye ku-xigeen saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayey, gacanta la taagay. Waa sidoo kale isna ciddii day cid ka aamustay midna ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidila sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin, gacantaa loo taagay. Waaya, gacanta dhiga. Ciddii day cid ka aamustay midna ma jirto. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiye iyo ku-xigeenadii xisbiga. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 5tii bisha Oktoobar 2020, xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay maamul 5 sannadood oo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo guddoomiyaha, ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga dalada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ergooyinka, madaxda iyo taageerayaasha xisbi weynaha Kulmiye uga mahad celiyey doorashada ay mar kale ugu cusboonaysiiyeen hoggaanka xisbiga.
Maanta kelmad mahadnaqumaanu kacay anoo ka wakiila guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayada badani oo intaaba nagu dulqaatay naguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Waad mahadsan tihiin, waana kalaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaannu qaldannana saxdaanona qabataan, annaguna aan adduun qabsoonno. Saasaynu xisbiga ku wadanaa hawshiisa. Qodobka labaad, Kulmiye waa xisbi ballaadhan. Waxaa kaloo nala qabanaysaan xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa inay u dulqaadato oo u hoggaansato Kulmiye badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba ma aha. Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiye dhaba ma aha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax qoosata inaynu waanino oonu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba Inay xeer noo ahaato xisbiga in laysku wado uu sidaa ahaadu qaranka ku hogaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yidhina hogaami xisbiyadii kaloo jooga, iyagoo qaranka loo tudhaya, inaynu taa ilaalinaabaa waajib oo la xusuusnaado. Mar waan ku dardaarmaya. Waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbiga u dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee lay dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka, haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin, inaan xisbiga ka mid noqon doono. Taasina waa caddahay. Xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashaan u rajaynayaa, qaranka kalsooniduuna siiyey inay sii kordha mooye inaanay hoos u dhicin baan rajaynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaan iswadanno, isu waanino, kala garowsanno. Duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan, duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay. Intaasaynu soo marray, xisbigu waa waayo arag. Taasina waan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa mahadsan.
Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in gobolka Qube ee Benishangul ee gobolbeedka dalkaas oo laga dhisayo biyo-xidheenka Itoobiya oo dulimaadyada diyaaradaha ka caagan yahay. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista hawada Itoobiya, Zanela Hongi, ayaa sheegay in sababta xayiraadda loo soo rogay tahay si loo hubiyo badqabka biyo-xidheenka, isagoo xusay inaan la ogolaan doonin inay dul maraan diyaaraduhu aagga xadidan marka laga reebo kuwa ogolaanshaha gaarka ka haysta ciidamada cirka iyo hay-adaha kala duwan ee hay-adaha kale ee dowladda ee khusayso arrintaasi. Go-aankan ayaa imanaya maalmo kadib markii taliyaha ciidamada cirka Itoobiya, Generaal Lieutenant Yilma Merdasa, uu ku dhawaaqay in dalkiisu si buuxda diyaar ugu yahay ka hortagga weerar kastoo lagu qaado biyo xidheenka Itoobiya, islamarkaana ciidamada cirka amar lagu siiyey ah ilaalinta hawada dhaambiyoodkaasi. Waxaa kaloo generaalku tilmaamay in ciidamada cirka Itoobiya ay leeyihiin diyaaradaha hawada kusii jiri kara wax ka badan 4 saacadood, isagoo oo intaasi ku diray inay rakibeen radaaro lagula soconayo dhaqdhaqaaqa hawada Itoobiya oo gaadhaya 400 oo kilomitir oo hawada saraa. Warkii ood ka dhegeysaneysay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, beentan subaxnimo saaka waa naga intaasi.